Dadka Soomaaliyeed kulli stupid maaha.
Anaga intaan joogno, gudoomiyaha gobolka waa jooga. Haddaan nool nahay, asuguna uu nool yahay. Haddaanaa idiin sheega, ballankaas asigana waa la galnay, annaga kana waa galnay, adinkana waa idiin sheegaynaa. Been ma laysku sheegay? Been waa dhammaatay, noqnoqod waa dhammaaday.
Meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma? Inuusan nooga dheelin aan u baahanaa.
Inkastoo xilka uu yahay meerto in layska qaadana ay tilmaam u tahay jiritaanka nidaam dowladeed, haddana xil qaadista Cali Jeete ma ahayn mid xilligan laga filin karin madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Jeete waxa uu ahaa shaqsi laf-dhabar u ah howlgalkii Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo Hiiraan ka tirsan, waxaana hogaamiye u ahaa ciidamada maamulkaas iyo dadka deegaanka.
Qabaa'il baa la isaga saari karaa nimanka galabta inaan iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo.
Xilka qaadistan ayaa lagu shaaciyay wareegto uu ku sixinaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo sidoo kale xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Dad badan ayaa aaminsan in muddooyinkii u dambeeyay uu jiray khilaafyo soo jiitamayay oo Cali Jeete kala dhexeeyay maamulka Hirshabelle iyo madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna saluug ka muujiyay arrimo ay soo jeediyeen Hirshabelle. Waxay isku qabteen inuu wasaaradda maaliyadda ku wareejiyo canshuurta laga ururiyo gobolka oo uu iska diiday, halka madaxtooyada ay isku qabteen nidaamka dowladda ay u maamuleyso wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Dad badan ayaa rumaysan in Cali Jeete uu astaan u ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna hormuud u ahaa wejigii koowaad ee dagaalka kooxdaasi looga saaray dhul ballaaran oo Hiiraan ka tirsan. Waxaa lagu xusuustaa nin hadal adag oo aan ka gamban runta, islamarkaana jecel in si dhab ah loo gurmado deegaankiisa, isagoo dhowr jeer kasoo muuqda warbaahinta oo markaasi tilmaamaya gaabiska ama dhaliilaha hay'adaha caalamiga ee samafalka u xilsaaran Qaramada Midoobay iyo ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.